Neef weynaa baan idhi. Noocaasoo kaleeta anuu maba jawaababa dee. Anuu horta qof WhatsApp iyo Messenger iyo iisoo galo, cod iisoo duubo, maaragtay, naag iyo nin iyo wuxuu noqdaba, afkayga kuma khasaarsho. Oda Cali umaba jawaababa, hawadan ku dhaafa. Halkaabaa la iska caytama, qadhadhudhudhudhudhu qadhadhudhu, badeecadda lagu hayaa. Oda Cali rag iyo dumarkiisa wuu xishoon waaye. Odyo waaweyn oo wada koto, maxaa 100 jira, maxaa 50 jira, uu Xagar ugu horeeyo oo odayga diirka madowle uu ku xigo, wada odyo wada duqaa weeyaan waxa Canfarta u halgamaysa ee weliba baadulka ku socda ee maxay ahayd ee dhul ay lahayn ku wada hadlaya, lifeka 24-ka saacadood ku wada jira. Maanu jawaabna anna kuwa kuwaan la hadalnaan, koomantina xitaa uma qorno. Nuuc dad inay dad yihiin, inay dugaag yihiin, waxay yihiin lama garanayo. Canfarna annakay nagu wada mashquulta. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa iyo tolkaba ya meydka maydhis 24-ka saacadood buu kaasiba life ku jira. Ma anigu ila da-yahay deed? Awow buu ii noqon karaa, aabba intuu dhaafay awow buu ii noqon karaa kaas. Kolku ani mid waxaan ku idhi maxaa salalaa kolkii la yidhahda sharaf buu agtooda ka leeyahay. Waa odyo wada waaweyn oo da'dii tawxiidka oo akhrisanaysa, waa da'dii maxaa la yidhaha dadkii maxaa la intay soo fadhiistaan aabbe noqon lahayd ee maxay danta ka hadli lahayd ee maxay dadkan maxay isku haystaan oo dhan ay u hadli intii maxaad u dagaalamaysana waa ka sayntaa loo ugay haddeed. Oda Cali maxaa u dambayn doona? TPLF na u soo socotaay, maxaa u dambayn doona bal Oda Cali? Ilaa odyaha madmadownan gacanta yakoo lagu hayo uu salalaa kaga ciilbaxa gacantiisa. Tuugiinta Ilaahay ka wada goy, kabihii nebiga wada cunay. Riyaad ku wada jirtiin, riyaad ku wada jirtiin. Haddaad Oda Cali tihiin, been baad ku heshiiseen oo furuuq baad tihiin. Ilmo candhaqaawaney, furuuq baa wada tihiin oo mireytaad ku wada dhalateen. Ilaahay baa ninacay oo ummaddiisii baa ninacday. Ilaahay baa ninacdo, Ilaahay baa ninacdalay oo ummaddiisii baa ninacdasho. Bilaa karaama wadatiin, cimrigaad wada joogtiin, cimrigaa ay joogtiin baad bilaa tawxiid tihiin, cimrigaa ay joogtiin baad ayaad wada zinaysatiin, yarkiini warkii, cimrigaa aad wada joogtiin baad wada qaaqaawantihiin. Ma dad baa tihiin ininku? Dugaag iyo dad waxaa tihiinba waa laysku kindhaxaystaa. Dugaag iyo dad waxaa tihiinba waa laysku kindhaxaystaa. Waad joogsan weydeen, laakiin hadda laga bilaaba waad joogsanaysin. Hadda laga bilaabaa waad joogsanaysin. Oda Cali uu joogsan waaye, uu joogsan waaye, Oda Cali uu joogsan waaye, laakiin hadda laga bilaabaa uu joogsan. Hadda laga bilaabaa uu joogsano, wuxuu ku joogsanayaa la tusi haddeed. Walaa tu gabayda, walaa tu geeraarta, walaa tu boodboodda, walaa tu candhada lusha, walaa tu qaawan meel baa la saari, walaa tu badiicad cabta oo sakhraamada. Kolba tii sakhraamada ahaydee badiicadleyda ahaydee ee Ilaahay iyo ummadiisuba ay nacdayba salalaa, maxaa la yidhahdaa, ha ku soo jeesataan kuri. Qaawanaan baa loogu duceeyey. Warya haddaad tahayna waa lagu karbaasha, haddaad muslim tahayna waa dadkaad dhanka ka raaci. Raaqutaachuu ko bahalaachuu no. Qaawanaantu waa dhaqankiina. Odaygaa weyne ee maxada'da joogee 90 jirka. 2000 tireeroo dhiman baa iiga hadhan hangala intaarni. Oda Cali qaawanaantiina wajixumu ku darsaday. Bo'oogii hoogoogii baa imika galay hadde. Ya bo'oogii iyo hoogoogii iyo jabkoogii baa yaa ka yimid. Oda Cali waa jilba sida Soomaalidoo kale ka mid ah. Waa sida maxaa la yidhaha Ogaadeen oo kale, waa sida Ciise oo kale, waa sida maxaa la Majeerteen oo kale.
Waa sida Isaaq oo kaleeto, waa sida Soomaali oo kale, maxaa la yidhahdaa, Samaroon oo kaleeto, waa sida Isaaq oo kaleeto, waa sida Dhulbahanto oo kaleeto, waa jilbe sida Soomaalida ka mid ah. Waa Ciise oo qudhaatay la dagaalama, ka waran, oo Eritrea iska soo bahaysta, oo maxaa la yidhahdaa iska soo bahaystay, Jabuuti iska soo bahaystay, oodacali meesha magac Canfareed meeshay wada joogto oo dhan bu iska soo wada bahaystay. Oo waa ugugumaan xakumaa buu yidhi kii shalay ila soo hadlay, ugugumaan xakumaa buu yidhi. Waa jabhadda sida ONLF oo kaleeta ah ee u dagaalanta qadiyadooda. Waxaasoo dhanba qabiilkeeda Ciise la yidhaahdaba iyo ax kaga siiya oo la wada dagaal. Waxa muslimna waa isku sheegay, weligiinba muslim ma tiidiin. Muslimnimadu waa niga xaaraan. Ilaahay baa ni nacay oo ummaddiisiiba qoomal Fircoon baa tiin. Waxaan inigu tilmaamaa Canfaran daa tiin, qoomul Fircoon baa tiin, Fircoon qoomkiisii baa tiin. Ilaahay baa ni nacay oo ummaddiisii baa ni nacday. Qoomal Fircoon baa tihin oo Ilaahay baa ni nacay oo ummaddiisii baa oo Ilaahay wuxuu cadaabta fulkaanaha nii dhigay iyo dhulka cadaabta Ilaahay wuxuu nii dhigay waa wejixumadiin iyo inkaarta aad qabtiin iyo inkaartaad bidaadan ka qaadaysin weyn. Inkaar baa Odacali oo dhan ku wada dhacday. Odacali waa masiibo, masiibo lugla weeyaan Odacali oo wada ilbiita leh oo bilaa karaamo ah. Cimrigaa sharaftiina qarnigii 21aad, sheerku waa noo muhiim, sheergareen. Qarnigii 21aad ba sida ciyaalka u wada dhaqantay. Odacali kiisii yaraa kiisii weynaa waa la kala garan waayey, wallaahi oo bilaahi waa la kala garan waayey. Odacali kii weynaa iyo kii yaraa waa la kala garan waayey. Dhaqan xumay sankaraad leeyihiin oo diin la'aan bay sankaraad leeyihiin oo inta xajista karbaash waa nii weli, karbaash waa nii weli, xaaraan bay ka tahay, fari kama qodno. Waxaan nii sheegayaa, waxaan sheegayaa maxaa la dadka Diri Dhaba joogaan sheegayaa, ee maxaa la wada taanjiriintaan sheegaya. Gaadhigii baa naga xumaaday. Ma hal gaadhi oo waxaad noo weydeen oon galbeedka City aan ku tagno ayaad noo weydeen haddaad tihiin tolkayow? Ma waxaad noo weydeen, maxaa la yidhahdaa, gaadhi oon galbeedka City aan ku tagno ayaad noo weydeen? Waxaan la hadlay tolka Ciise ee maxaa la Diri Dhabe wada lacagleyda gaadhiyaasha B8 ka wada wato. Ma hal gaadhi baad aniyo tiimkayga ayaad noo weydeen oon galbeedka City aan ku tagno oon tolkay maxaa la agtiisa aan ka muuqano ayaad noo weydeen? Ilaahay baa nigu dhaarshe, ma hal gaadhi oo maxaa laanguruusala baad noo weydeen? Aniga wariyaasha halkaa joogay, wariyaasha halkaa ku cadilan ee maxaa la yidhaahdaa ee kaamiradaha soo kiraystay ee halkaa ku cadilan, ma hal gaadhi baad noo weydeen tolkayow? Sharafta ku dhinto bal xabad gaadhiyow na siiya. Sharafta ku dhinto bal xabad gaadhiyow na siiya. Waa markii ugu horreyseen bal codsi nii soo dhiganee, annaku dadka waxbana ma weydiisanay. Halkaa gaadhi baan bal niga codsadee, lambarkaygana waad haysiine, bal ila soo hadlay intaa maanta oo maxaad halkaa gaadhi bal nasiyo nagu soo caawiya. Waxaan